1-dii Disembar 2022. Mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas oo maantay 1-dii Disembar 2022 ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Khawaarij Mustaf Cali Mustaf, eedaysane Khawaarij Mustaf Muxsin Cali Mustaf ina Iisho Mukhtaar Cali, oo sidaa u jeedaan gacanta ku haysta exhibitkiisii ama caddayntiisii marag muujinta ahaa. Iyo ciidamada ammaanku saakay 9-kii subaxnimo waxay gacanta ku soo dhigeen isagoo oo ku howlan fal khawaarijnimo ah uu u qorsheeyey inuu dilo askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee degmada Wadajir. Eedaysanaha khawaarijka oo hortiinna ka muuqda oona gacantiisa ku haysta exhibitkii ama caddayntii uu rabo falka inuu ku fuliyo ayay hay-adaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Taas ayaa noo saamaxday iskaashi iyo garab istaag aan la yeelannay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha badan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay mar walba garab istaagaan hay-adaha ammaanka si khawaarijtan looga ciribtiro ee dalka oo dhan. Waxaad la socotaan inay socdaan howlgallo lagula dagaalamayo laguna ciribtirayo khawaarijta. Tanana waxay qayb ka tahay iskaashiga ciidanka booliiska, dhammaan hay-adaha ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu ciribtirayo khawaarijta falalka noocaan oo kaleetaha caadaysatay. Waa mahadsantihiin.